Ila dhegaysta qisadan. Abaabakr Sidiiq gabadhiisii Caaisha, Umuna Caaisha, ayaa lagu gardarooday, weliba gardarro aan caadi ahayn oo ka weyn inta dhibaato adduunka dadka loo geysto oo dil iyo wax walba, tii Umuna Caaisha loo geystay ayaa ka weyn. Xabiibka uu la murgay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay baa markii dambe beri yeelay. Bal wiil Abaabakar Sidiiq ay qaraabo ahaayeen oo habaryartii ay dhashay, Mistax ibni Athaath, wuxuu ka mid noqday dadkii sheegareeyey beentii laga fidiyey Umuna Caaisha. Sida adigaa u sheergaraysid, sheekh baa wacdi dhan oo hal saaca marinaya oo Ilaahay afkiisa xikmadii iyo hanuun uu ka sii daynayo, la dhagaysan maaye. In yaroo sibqu lisaan ah ama in yaroo maaragtaaye hadalka sidii laba si noqon karta inta lasoo jaro ayaa la keenayaa, intiibaa adigu sheegaraynaysaa. Marka shayaadiintii mulxidiinta YouTube-ka iyo TikToka ku jira ayaad raacaysaa warkoodii, markaasaa hadallo qoraysaa oo aad sheegaraynaysaa oo aad ka qayb qaadanaysaa. Dhibaatada ay leedahay eeg.